Agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland, Doctor Maxamed Cabdi Xergeeye, ayaa ka hadlay xaaladda xanuunka shuban biyoodka. Agaasimaha oo warbaahinta xog waran siiyey ayaa faahfaahiyey xilli roobaadka iyo khatarta ka jirta mandaqada Bariga Afrika, tallaabooyinka Wasaaradda Horumarinta Caafimaadku ay qaaday iyo kuwa u diyaarsan ee wax lagaga qabanayo xanuunka shuban biyoodka. Dhinaca kale, agaasimaha guud ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka ee Somaliland waxa uu fariimo u diray bulshada, isaga oo tilmaamay doorka ay ku leedahay bulshadu xakamaynta xanuunada faafa ee ay shubanadu ka midka yihiin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Had iyo jeer waxaan jecelahay inaan maanta aan la wadaago bulsho weynta. Waxaa jira xilligan aynu hadda ku jirno oo ah xilli roobaadkii. Xilli walba waxa uu leeyahay xaaladiisa. Marka had iyo jeer xilliyada ay da'aan roobabku, waxaa had iyo jeer la socdaa xanuun dilaacyo ay ka mid yihiin xanuunada la yidhaahdo shubanka ama shuban biyoodka, oo marka ay roobabku bilowdaan had iyo jeer ka dilaaca ama yimaada gobolada iyo degmooyinka meelo ka mid ah. Waxaa kaloo iyaduna dhinac socotay oo jirtay in muddooyinkii u dambeysayba wadamada aynu jaarka nahay uu ka jiray xanuunkan shuban biyoodku, oo runtii uu culays badan ku hayay bulshooyinka ku dhaqan wadamada aynu jaarka nahay. Waxaa iyaduna jirtay in labadii wiig ilaa saddexdii wiig ee u dambeeyey meelaha xuduudaha ah lagu arkayay xaalado xanuunka shuban biyoodka oo kasoo gudbay wadamada aynu jaarka nahay oo usoo gudbayay dhinaca xuduudaheena, iyada oo gobolada Gabiley iyo gobolka Awdalba aynu ku arkaynay xaalado shuban biyooda, wasaaradduna ay si dhammaystiran oo ballaaran uga howlgashay, gacantana lagu hayo. Waxaa kaloo iyaduna jira xaalado lagu arkayay magaalooyinka iyo degsimooyinka ee gudaha Somaliland intaba. Sidaa daraaddeed waxa aan jecelahay in aan bulsho weynta aan la wadaago xanuunadan shuban biyoodka ee xiliyadan oo kala yimaada waa xanuuno si weyn ugu xidhan ka hortagga iyo nadaafadda, marka ay noqoto nadaafadda guud iyo nadaafadda gaar intaba. Waxaa kaloo iyaduna aada u muhiima in xanuunadaasi ay keenaan ama ay inta badan la socdaan cabitaanka iyo cunitaanka biyo iyo cunto aan nadiif ahayn, amaba marka uu qofku uu la macaamilo qof xanuunkii qaba ee aanu haddana farihiisii iyo gacmihiisii aanu si fiican u nadiifin. Sidaa daraaddeed waxa aanu ka codsanaynaa bulshaweynta Somaliland in kow ay had iyo jeer ku dadaalaan nadaafadda, aanay ku dadaalaan cabitaanka biyo nadiifa iyo cunitaanka cunto nadiifa oo had iyo jeer daray ah amba markaasi la diiriyey oo la kululeeyey. Biyo nadiifa haddii aan lama wada heli karo biyo nadiifa, gaar ahaan meelaha ka baxsan ee magaalooyinka waaweyn, dadka had iyo jeer ka caba meelaha ay biyaha sida ballayada iyo baraagaha oo kale, waxaa lagula talinayaa inay biyaha cabitaanka ay u isticmaalayaan ay karkariyaan, oo ay karkariyaan ilaa 15 daqiiqo, gaadhsiiyaanna heerka karka, deedna ay qaboojiyaan oo ay u isticmaalaan markaa biyo la cabayo, gaar ahaan caruurta iyo dadka waaweynba ay siiyaan iyo dadkaba. Dhinaca kale waxaa lagula talinayaa in cuntooyinka ay cunayaan had iyo jeer ay daboolaadaan ama ay noqdaan cuntooyin diiran oo aanay ay ka ilaaliyeen duqsiga iyo waxyaalaha kale ee keeni kara in ay xanuunkaas intay meel ka soo qaadaan ay cuntadii dul keenaan. Taasina waa muhiim. Markaa cuntada iyo cabitaankaba in laga feejignaado oo had iyo jeer cuntooyinkeenana ay noqdaan cuntooyin nadaafadoodu wanaagsan tahay, cabitaankeeduna uu noqdo cabitaan nadiif ah oo ama biyaha la karkariyey ama loo isticmaalay kiniinka la yidhaahdo biyo sifeeyaha, oo iyaguna keena inay jeermiga ka dilaan biyaha. Dhinaca kale waxa ay wasaaraddu diyaarisay kooxo caafimaad oo tababaran oo runtii qaybinaya maadada fuuqcelinta ama ORS-ta, gaar ahaan meelaha miyigaa, waayo MCH wal ama xarun caafimaad oo wal waxay ku amran tahay in catchment areaheega ay wacyigelinna ka samayso, isla markaana u qaybiso Maadada hore ee la yidhaahdo ORS ta, ee haddii qofku shuban uu dareemo uu fuuqiisii ku celinayo inta lasoo gaadhsiinayo xarun caafimaad. Waxaa kaloo iyaduna wasaaradda u diyaara oo ay diyaarisay magaalooyinka cusbitaalada had iyo jeer lagula tacaalayo haddiiba ay timaado. Marka magaalada ugu weyne Hargeysa waxaa iyada imiga u diyaara saddex cusbitaal. Saddexdaa cusbitaal oo ah cusbitaalka Naasa Hablood amba New Hargeysa, cusbitaalka Daryeel iyo cusbitaalka Gurmed, oo dhammaantood u diyaara inay xaaladaha la tacaalaan haddii ay yimaadaan oo la arko xaaladahaasi. Marka waxaan kula dardaarmaynaa runtii dadku in haddii ay shuban dareemaan ay qaataan maadada fuuq celinta inta ay imanayaan meelaha loogu talagalay ee cusbitaalada iyo xarumaha loogu talagalay dowladdu ay u diyaarisay in lagula tacaalo. Runtii ma jirto imika xaalad dilaac oo ballaadhan oo jirta, laakiin wuxuun wasaaraddu ay kasii usii diyaar garoobaysaa haddiiba ay timaado, maadaama oo muddo dheer uu ka jiray gobolada iyo degmooyinka jaarkeena ah. Waxay wasaaraddu usii diyaar garoobaysaa haddiiba la arko inay diyaar u tahay. Shaqaalihii way tababaran yihiin, wacyigelintii way socotaa, agabkii lagula tacaalayay iyo fuuq celintii wixii afka laga qaadanayana waxaa la siinayaa meelaha gaar ahaan aanay xarumaha caafimaad u dhoweyn oo shaqaaluhu ay geynayaan. Inta kalena magaalooyinkaana waxaa lagula tacaalayaa cusbitaalada dowladda oo runtii u diyaara, shaqaalo tababaranna loogu talagalay oo la geeyey. Marka waxaan doonayay inay fursaddan inaan uga faa'iideysto mar labaad iyo mar saddexaadba in xanuunkani uu yahay xanuun laga hortegi karo, oo runtii haddii uu qofku ilaaliyo biyaha uu cabayo iyo cuntada uu cunayo iyo nadaafadda jirhkiisa iyo gacmihiisa, inuu yahay xanuun si ballaadhan looga hortegi karo. Waxaa iyaduna muhiima haddii shuban la dareemo in aada loo isticmaalo maadada fuuq celinta ah ee la yidhaahdo ORS ta, taasoo keeni karta inuu qofku uu ka badbaado inuu u baahdo cusbitaal haddii uu isticmaalo maadada oo uu xilli hore weliba isticmaalo, ay keenaysana inaanu qofkii fuuq bixin, isla markaana uu xanuunkii si dhib yar u dhaafo. Marka runtii la eego xanuunka shuban biyoodka ahi, calaamadihiisu waa shuban xooga, mararka qaarkoodna waxaa la arki karaa matag. Ma laha calool xanuun iyo casiraad xooga midna, ma laha xumad, intaa midna male. Waa biyo shubana oo qofka runtii aada uga baxaya. Dhibaatada uu keenaana waa fuuq bax. Marka waxaa loo baahan yahay daawadiisa keliyihina waa fuuq celin, fuuq celin weeyaan. Marka in ay bulshadu ogaato inay isticmaalaan maadada fuuq celinta ee la yidhaahdo ORS ta, haddii qofkaa la arkay inuu u baahan yahayna loo soo qaado xarumaha caafimaadka, halkaasoo lagu siin karo fuuq celinta kale dheeraadka ee uu u baahan yahay. Intaasaan kula dardaarmayaa bulshada. Waad mahadsantihin. Waxaan rajaynayaa inay bulshadu ay weelayn doonto oo ay qaadan doonto wacyigelinaha kala duwan ee ka socda meelaha kala duwan ee wasaaradda horumarinta caafimaadku ugu tala gashay, goob walba hadday tahay miyi iyo magaalo. Deedna ay dadkeenu ay si fiican, dadkeenu waa dad nadaafadda jecel, deedna ay keeni doonto inaanu wax fiditaan iman insha Allah, si aan rajaynayo. Ilaahayna haynaga qabto. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.